Absolutely, waxay ku tusaysaa in very successful khariirada dhulka cidda degan si fiican baa loogu sharaxay. Aljaziira taaka subaxii hore bay kasoo wareegaysay Laascaanood. Subaxii hore haddaad aragteen, Aljaziiray ku jirtaa kanaalkeeda Facebook ah. Saaka subaxii ayay ka warramayay, Madiinatu Laascaanood ayay ka warramayay. Eeg, adduunkii waa bartay mashruucii waxay leeyihiin lasoo qaatay ee infisaaliyada wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay. Xitaa waxay isku larayaan Laascaanood 2023-ka dagaal weyn uu ka qarxay, in kooxdii halkaa joogtay laga taqalusay, in maanta ay maxaabiis stiil ku xidhan yihiin, in laga adkaaday kooxdii halkaa joogtay. Waxaasoo dhan way wada ogyihiin maanta, way ka warhayaan, wayna ka hadlayaan, yaa way ka warhayaan, way ka warhayaan. Marka saasaa laleeyahay magaalo caadiya maba ahba magaaladan. Waa magaalo ku suntan wax badan oo qofka doonayo inuu macnaha Soomaaliya iyo waqooyiga iyo xornimada iyo independentiga ka hadlo, waa inuu magaaladan daraaseeyaa iyo deegaanka ku xareeraysan buu leeyahay. Macnaha waa in research aad ku samaysaa meelaha ugu muhiimsan ee midnimo iyo kala goynta waddanka lagaga hadlayo, oo waxay stage u tahay in dalka la kala jaro iyo in dalku isku biiro. Waa meelaha xudunta u ah ee laga difaaco qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Way ka warhayaan 9 months in magaaladaasi dagaal lagu faraha laysugu gubtay ay ka socday. Way og yihiin, way ka warhayaan, way ka sheekaynayaan. Ya oo kooxdii halkaa joogtay infisaaliyada aaminsanayd laga takhalusay. Wallahi saasay uga hadlayaan, absolutely. Marka runtii waa taariikh dheer, waa wax badanoo runtii aad iyo aad ma garanaysaa qofku uu fahmi karo. Marka waxa weeye waana aragti hadeer, waayo very strategic bay waxay ugu tahay, bay ku leeyihiin, ahamiyad weynna ugu tahay garabka dowladda iyo dowladda federaalka, ummadda Soomaaliyeed kuwa garabka ah, si aanay marnaba uga shaqayn karin waxa la yidhahda aragtida kala goynta waddanka uga shaqayn karin. Mar haddii gobol dhan iyo deegaano dhan oo intaasoo degan ah dadkana qaybka ama kala goynta ama maxmiyadii Ingiriiska dhulku joogi jiray hala gooyo, dee taasna macquul maaha, suurtagal maaha. Marka aragtidaasi waa aragti hadda meesha ka baxday oo dhimatay, way dhimatay. Waa aragtidaas meeshaasay ku ilaatay, saasay iyagu u dhigayaan hadalka. Waan idiin shidi lahaa, wallahi waan idiin shidi lahaa, laakiin waanan hayn inaan laptopka shida ma ahaane. Waxaan rabaa inaan marka idinku daro saamaynta madaxweyne madaxda Soomaaliya ee Laascaanood ku timi waxay yeelan doontaa saamayn toosa iyo mid togan, labadaba way yeelanaysaa. Qofka hadda aaminsan madaxda Soomaaliya Laascaanood bay tageen, way ka soo noqdeen, waayo dheh, waxaan hadalkaa u leeyahay kooxda Gacan Libaax ee Hargeysa joogtaa waxa ay dadkoodii ugu sheekeeyeen oo ay mar walba meelaha la taagan baan idiin sheegayaa, social mediadan waad ku arkaysaan. Waxay yidhaahdeen madaxweynaha Soomaaliya Laascaanood buu tegey, berrina wuu soo noqonayaa. Laascaanood iyo dadkii darsiyada aaba loo kala tegay bay yidhaahdeen. Shalay bay lahaayeen Laascaanood iyo waqooyi bari iyo dadkii darsiya aaba loo kala tegey, barina waa joogtay. Wax nagu cusub oo hadda dhex taagana ma jiro. Waxa aad horta ku qaylisaan Xasan baa yimi, Xasan baa tegey, annagu ma kala galanayno. Xasan madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, ra-iisul wasaaruhu siduu u yimi buu u yimi, dadka kale say u imaanayaan u imaanayaan, way soo noqonayaan, way joogayaan. Taas absolutely wax su-aala kama taagna. Waxaasay meelaha dadkooda ay ugu laabqaboojinayaan, laakiin anigu runtaan idinka sheegayaa imaanshaha madaxweyne Xasan Sheekh Laascaanood uu ku yimi saamay Xasan Sheekh Laascaanood uu ku yimi saamay curyaamin ba'an bay ku tahay. Haddaad ismaaweelin lahaydinoo siyaasadda aydan waxba ka aqoon, dee anuu garan maayo. Waxaad u baahan tihiin, waad ka aradantihiin baashe, iska daaye, iska daaye. Laakiin Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka Laascaanood inay tagaan historic bay ahayd runtii. Historic hadday ahaydna waxay idinku noqon doontaa 50 sano dambe haddaad lugaysaan isbaaro idin hortaallay noqonaysa, isbaaro idin hortaalla ayay noqonaysa oo idin marna ka gudbi karin. Waay dheh, waayo dheh, Waa meel ka mida xudunta Soomaaliya ka mida, dowladda Soomaaliyana maamusha. Waxayna ka mid tahay Ingiriisku dhulkii uu gumaysan jiray. Waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan. Hadda Hargeysa muhiim uma aha iyaga. Hargeysa, magaalada Hargeysa in la yidhaahdo ma aha maanta, waayo center waxay ku taallaa, meel dhexay ku taallaa, muhiim uma noqonayso. Muhiimadda waxaa wajaan goynaya dadka geesaha darafyada ku yaala ayaa goynaya. Macnaha waqacadda ay ku taallo meelaha ugu muhiimsani waa meelaha hareeraha ku yaala, geeska kaga yaala, waana meelaha ugu muhiimsan oo xudunta u ah. Center meelaha ku yaala muhiimad weyn ma tarayso, muhiimad weyn ma tarayso, waayo dee centerkan kuwa ku yaalaay ma sii jiri karaan haddii hareeraha ay ka jirin nabadgelyo. Hareeraha haddaanay ka jirin, kuwani ma sii jiri karaan. Dependent waxay ku yihiin gobolka wixii ka jira ee geesaha ka jira. La socda intiina waxba siyaasadda si fiican wax uga bilaaban yihiin. Waa inaad tahay waa deegaanka meelaha ugu muhiimsan oo xudunta. Hadda meesha la yidhahdo Lowyacaddo iyo meesha la yidhahdo Zayla iyo meesha la yidhahdo Lughaya iyo deegaanka waa meelo muhiimka ah bay ka mid yihiin. Saxda ah, haddii haa loo codaynayo iyo haddii maya la dhahayo, meelaha ugu muhiimsan wey. Ya waa inaa horta sidaa u fahantaan. Pointigaasi waa point very muhiim ah, waana sababta keentay influential inay tahay oo aad dadku ugu soo celceliyo oo uga hadlo. Haddii gobollada geeska mar walba ay ka soo horjeensadaan aragtidu, ma soconayso, ma soconayso. Waxay noqonaysaa meel lagaga galo, laga soo galo wax walba oo aragtidaas ku saabsan lagaga hor yimaado ayay noqonaysaa. Centerkuna ma sii dhisnaan karo, mana sii joogi karo. Aragtidu diido bes wey. Ya waa very important. Horta waa inaad u fahantaan idinka geopolitica socda iyo arrimaha jira, waayo centerku mar walba wuxuu ku xiran yahay geeska. Centerka wixii geeska wixii ka jira centerka saameyn bay ku yeelanaysaa. Wax walba oo ay keenaanna ma soconayaan. Muhiim bay marka waxay u tahay meelaha xuduudaha ama deegaanadu ay iska soo galaan ama gobollada kuwa bogcadaha muhiimka ah ku yaala ayay ka mid tahay. Gobolka Sool iyo Waqooyi Bari oo dhan ayay ka mid yihiin. Sidoo kale deegaankan Awdal iyo dhulkani waa meelo muhiimay ku yaalaan. Xaqiiqda markii la eego, Berbera iyo Hargeysa dadka degani kala goyn iyo aragtidooda hadday waxay doonaan qabaan, iyaga cidina saa u muhiimad uma samaynayso. Hareeraha laga xiga saamayn kuma yeelanayaan wax walba ay sheegaan, laakiin deegaanadani wixii ay sheegaan muhiimad weyn bay leedahay. Diidmada ay diidaan waxa muhiimad weyn ay u leedahay hadalkay u codeeyaan. Ogaada taas, muhiimad weyn bay waxay u leedahay labada dhinac oo ishayaba oo aragtidaa ku midaysnayn ayay muhiimad weyn ugu tahay. Haa iyo maya kay dhahaan mar walba kooxun baa guulaysanaysa. Guushu waa labada dhibcood halkaasay ka qaadanayaan. Laakiin kuwa centerka degan hadday maya yidhaahdaan iyo hadday haa yidhaahdaan, iyaga waxba lagama dhegaysanayo. Horta sidaa ula socda, saa ula socda. Saasaa keentay Laascaanood in focus weyn uu saaran yahay, adduunka lagaga hadlayo, xajmiga intaa la yimaaday, siyaasadda intaa leeg lagu karkarinayo, cid walba ay imaanayso. Ogaada, yah waa inaad la socotaa, very important bay u tahay. Iyaga la-aantoodna lama socon karo. Iyagu hadday maqan yihiin, waxaan arkay kooxdan Gacan Libaax ee Hargeysa joogta, beenta ay dadka isugu sheekayso waxaa ka mid ah haddeer markay wax ay ka qaban waayeen baan waxaan saaka arkayay iyagoo meelo badan iyo xalay iyo meelo badan iyo waayahan oo dhan ku qorayay, iyagoo leh Laascaanood muhiim inooma ahayn. Laascaanood hadda haddayna ka tagto, Laascaanood dee markii hore aqoonsiga keligeeda inagoo ka maqan baynu helnay, muhiim inooma aha, waa meel aan dekad lahayn, meel aan dhaqaalo lahayn. Mayla socotaan? Sidaasay kooxdii daaquudka ahayd ee Gacan Libaax ay ka sheekaynaysa oo akhriyaysa. Laakiin simbale haddaynu saa u eegno, xanuun baa ka keenay, waa beentood. Laascaanood dadka hadda maanta ku doodaya dekad male iyo waxbaa sida tan iyo baalkeer iyo Laascaanood deegaanada dekadaha le bay kaga muhiimsan tahay wax walba. Xaqiiqda markii loo eego, chain waxay ku taallaa meel isgoysa oo dadku ay isugu yimaadaan, bari iyo galbeed waxa u kala soconayo dhan iyaday maraan. Wixii aragtiyoo gobolka laga keenaya iyaday dhex maraan. Wixii aragtiyoo gobolka laga keenaya iyaday dhex maraan. La'aanteed haddaan iyada lasii dhex marin, waxba kama suurtagelayaan.
Waqooyigana waxba kama suurtagelaya, barigana waxba kama suurtagelaya. Labadaas iyadaa chain u ah oo xadhig isku xidha ah. May la socotaan? Marka in la yidhaahdo ha iska tagto ama waxba dan inooguma lahayn, waxaan isweydiiyaa oo maskaxdaydan yarta ah ilaa imika fahmi laadahay, ninka weyn ee kooxdii, ma garanaysaa, ee odaygan la yidhahdo Boqor Buur Madow, saaka wuxuu qorayay isagoo luuqad Ingiriis iyo maaqan Carabi wuxuu ku hareeyay jaban intuu soo qoray ayuu wuxuu maagaya oo caayaya oo wax ku qadafaynaya dadka reer Sool ee Laascaanood degan, ee magaalada Laascaanood iyo wufuudda iyagoo isagoo ooye ilmayaxaas qubay. Wuxuu ku leeyahay deked male, dhaqaala male, bahalkeer male, waxbay shubayaan, ciidda iyo camaarigaa ka badan bay shubayaan. Waxayna leeyihiin muhiim inooma ahayn. Hal su'aalaan isweydiinaya maskaxdaydan yari, hal su'aala ayaan igu soo noqnoqota yari, hal su'aala ayaan igu soo noqnoqota. Su'aashani waxay dhihaysaa: maxaa keenay haddayba nimankani ay sidaa aanay u arag? War 9 bilood dadkan meesha lagu soo gurayay oo 9-ka bilood maxaa u dagaalamayseen? Maxaa 9-ka bilood ugu soo dhimateen meesha? Ila qof baaba caqli yeeshe. Haddiiba caqligiinu sidaa u fudud yahay, 9 bilood oo kaamila inaad halkaa joogtaan maxay idinla macnaahayd? Weeyahay inaad gaasta cabtaan oo xanuunsan tihiin oo hadalkiina, dhegihiina iyo afkiina aanay ismaqal ayaan idin tusaya. Maxaad 9-ka bilood u joogteen meesha? Yaa maxaad ilaa iminka usoo qunuudaan oo tirahdaan yoocadii iyo waan u soconnay baalka Laascaanood uga sheekaysan oo aad u ilowdeen dantiina iyo reerihiina dantooda inaad ka hadashaan? Maxaad u ilowdeen? Qalbadda laxaan baa waa dad aan caadi ahayn. Waa waxaan la yaabo. War 9-ka bilood maxaad meesha yaa Ilaahay, war yaa Ilaahay, waa macnaha Ilaahu haa iyo mayaha naga wada yeersiin baa la yidhahdaa. Waa dad gaasta caba wey, gaadhi bay ka dhaceen. Yaa war dad caadiya ma aha, waa dad majnuuniina wey. Waryaa Ilaahay, waryaa, mar way caayayaan, mar way ammaanayaan, mar way xanaaqayaan. Dadkaasaanu haynaa, dadkaasaanu jeelal ha loo sameeyaan. Annagu kula talina dadka waxaan war nimanka niman caadiya maaha, jeel weyn oo afka ka furo ha lagu xiraya nimankan dadka oo dhan. Jeelkiiba hadda lagu guraya, xaggaasna waa laga soo xidhaya, xaggana waa laga soo xidhaya, jeelkaasna kama baxaya. Way adag tahay inaad ka soo baxdaan. Ya wallahi ilmaadana bal waayahay, qofku ha ku doodee, qofka maanta ku doodayo oo le ma rabno iyo waxba nooma tarayn iyo waxaanay dadka shubayaan. War meesha haddaa waayahay, maxaad caqligii 9-ka bilood idinka maqnaa oo maanta idinku soo noqday muxuu yahay? War yaa Ilaahay, caqli 9 bilood maqnaa xagee ku aragtay idinku? War bal soo qoro qoladiina joogta ilmaadanaya. 9 bilood buu maqnaa caqligani. Caqliga maanta ay ka sheekaynayaan waa indha ku garaadlayaal moogta, waa indha ku garaadlayaal. Markay awooddoodii tijaabiyeen oo adhaxda kaga jabeen ayay maanta qaylinayaan. Ile wixii faankii iyo bakbakdii iyo hebel iyo wax qarankii ay shubayeen, markay arkeen in gaagba ay laga dhigay ayay maanta waaqicigu run u sheegay. War bal soo qoro caqliga 9-ka bilood maqnaa ilmaadeer oo hadda soo noqday, muxuu ahaa caqligaas? Caqligaas anigu iga weyne muxuu yahay? Bal soo sheega. Weligeen maaragteen caqli 9 bilood maqnaa oo maanta caqliga lagu hadlayo waa kii 9-ka bilood loo caali waayey ee la arkay? Ya subxaanaka ya cadiim, subxaanaka. Waa yaabanahay, waa yaabanahay. Iska daaya marka nacnacda, iska daaya ilmaadeerayaal, iska daaya beenta iyo waalida iyo waxaad ka sheeg. Yaa qaad bay cunaan miyaa? Aad iyo aad wallaahi niyo aad baan ula yaabaa ilmaadeer. Marka waxaan la yaabaa kuwa yidhahdaan muhiimad nooma aha, waxay waxba kama soo galno, dekad nooguma taalo, dhaqaalo kale nagama soo galo. Waa kan dee faraha ka qaada, maxaad meesha ka rabtaan? Hadalhaynteedaba iska daaya, faraha ka qaada. Ciddii imaanaysa, ciddii kale maxaa soo ninkaa mudaaharaadka ku jira oo Xasan ma imaan karo. Maxaa marka ka rabtaan haddaad banacdeen oo aad leediin waaba ka tagnay oo uma soo soconno oo bahalkan aad akhriyaysan? Awood baad u weydeen, awood baad u weydeene waxaa rabtaan waad samayn lahaydeen maanta. Waa caqliga ku jira. Marka aad baa umahadsantihi ilma adeerayaal, wallaahi aad baan isku weydiinaya, aad baan isku weydiinaya. Caqligu maskaxda waxaan sidii cagaha laga soo geliyey, caqli kuma jiro, caqli kuma jiro. Oo caqligoodu de way garaadsadeen hadda, nagu garaadlayaal weeye. Indhaha waxay ku arkaan unbay caqliga ku leeyihiin. Maskaxdu marka hore kama fekeraan, maskax ahaan ugama fekeraan. Laakiin hadda maanta waddada ay hayaan, maanta waddadaa ay mareen oo aanu yidhi war ka soo jooga, koofiya duubta ka soo hadha reer Binu Israa'iil. War bal haddaan shalay arkay odaygii abagaadhihiiyo shalay lasoo kiciyey, haddaan arkay ka warramo. War bal ilma adeerayaal ka war, war yaa Ilaahay, war yaa Ilaahay yaqaanu islaam.
Wallaahi billahi aad baan ula yaabanay. Abugaadhe shalay maaragteen? Waryaadhe, abugaadhiyo lasoo kiciyey maaragteen? Madaraya odaygii abagaadhaha ahaayo horle baan saa shalay arkay oo waxaan idhi bismillahi raxmaan ya isagoo laakiin birihii iyo ma wadan markan, laakiin isagoo nafta lagaa leh unbaa shalay arkay. Ya maxay ahaayeen sheekada ilmaada? Yaa soo kiciyey? Maxay u soo kiciyeen talo? Warku kii laftarkiisu ahaa niyu ma ahayn, kii laftarkiisii buu ahaa. Iyo odayaal badan oo la socdo reerahaas ayaan arkay oo TV-ga ka hadlay ayaan arkay. TV-ga ay ka hadlayeen baan la yaab oo abagaadhihii laftarkiisay soo kaxay. War meeshan annagu mar allaale markii annaga nala arko unbaa abagaadhayaal iyo balaayo lasoo kaxaysta, lasoo xambaarta. Yaa war waa yaabanay annagu. War wallaahi wuu noolaa, war wallaahi wuu noolaa. Anaa shalay talow xaguu ku qarsanaa baa iri shalay. Yaa xaguu ku qarsanaa? Hadda mid baan idiin sheegaya. Yaa xaguu ku qarsanaa? Hadda mid baan idiin sheegaya, waan idinka qoslinaya. Dhegeysta, dhegeysta. Waxaa jira Laascaanood, waxaa jira waxyaaba taariikhiya. Maalmaha munaasabadaha waaweyn iyo wax cajiiba deegaanka markuu ka dhacayo, waxaa jira calan weyn oo reer Laascaanood ay leeyihiin oo intii la sameeyey intaasoo waara iska daa waara idinma dhihi karo, 1 kilomitir buu yahay bahalkaas, haddaanu ka yaray kaba badnayn. 1 kilomitir oo calan oo soconaya ayaa yaalla magaalada Laascaanood. Waa waxyaabaha taariikha cajiibka magaaladaas ku leedahay. Calankaa dadka qaada tiro ma leh, hal mar baa mid laysu dhiidhiiba. Waa calan la xafido, meel buu yaallaayo maalmaha adag unbaa may maqlaysaan? Maalmaha adag maaragtay iyo maalmaha cajiibka ah unbaa lasoo saaraa, lama soo saaro maalmaha kale, lama arko. May maqlaysaan? Horta halka wallah waa wax xaqiiqa ah wey. Maalmaha adag unbaa calanka aad arkaysaa. Haddaad calankaa aragtid, waa hawl weyn baa jirta, waa xaqiiqo wey. Layskama soo saaro, lagama yaabo. Calankaas marmar dhifaa lasoo saaraa, mar keliya lama soo saaro. Dagaalkii gobolka soo intaanu dhicin ka hor baa calankaa lasoo saaray. Waad ogeyd gobolka wixii ka dhacay, gabalkaa la isugu riday. Shalay markii madaxda Soomaaliya ay soo socotay aad arkaysayna calankii waa la waday. In badanoo idinka mid inaad aragteen waad arkaysa. Yaa maalintii koofiyad duubta lagu dhawaaqayna waa la soo saaray. Horta calankaasi waa calan cajiiba, meel xafidullahi buu jiraa, masxaf buu yaallaa, halkaasaa la dhigaa. Maalinta lasoo saaro waa bes wey. Horta middaa horta ogaada intiina halka iga dhegaysanaysa. Waxaan hadalkaa uga socdaa hadda annagu iyagu nimankaasi maalin.